Waxaa jirtay masaladii haamish aljidiya oo maaragtay horumariska ay dhahaan Soomaalida. Laakiin waa maaragtay bangiyada markii la joogo, arrinta ugu weyn ay iska fiirinayaan waxaa weeye oo laysanka lagu siiyey oo ay sharciyadda ugu yeesheen in ay dhigaalka dadweynaha qaban karaan, maalka ummadeedna ay lagu keydsan karo, waxaa waaye in ay diyaar u yihiin oo ay nidaamna ay maaragtay ku shaqeynayaan uu jiro ay ku ilaalinayaan xuquuqdaas dadweynaha. Haddii laakiin la dhayilsado mise qaab maaragtay la fududaysto, dhibaato weyna imaanaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadkan wax soo doonanaya dhammaantood isku mustawa ma ah. Marka waxaa jirta waxa la dhaho almalaa almaaliya mise al'timaaniya, mise af Ingiriisi lagu dhaho credit worthiness, qofkan ma u qalmaa? Marka waxyaabo badan waxaa laga yaabaa customerka inuu imaado oo la dhaho adiga waxba lagaama rabo oo horumaris aad bixinaysid. Waxaa laga yaabaa in la dhaho adiga 5%, 10%. Markii xaaladda adag tahay waa 30% qofka la leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, 30% markii lagu yiraahdo, kaba soo aan kasoo qaado numberkii aad hadda qabatay, waa haamis jiddiya. Haddii markaa laba mas'ala meesha, annaga caqdiga aan ka hadlayno waa caqdi almuraabaxa, laakiin Soomaaliya systemka iyo nidaamka waxaa uu u sameysmay in 30% uu qofka uu bixiyo. Sax waay, bangiyada waxaa ugu dambeysay 4 sano ka hor ugu dambeysay 30% inaad bixisid oo hadhow 100% lagaa qaado ribxiga lagugu xisaabo. Laakiin hadda taas ma jirto. Taa ayaa saxsaneyd haddii aan muraabaxa ku jirno aan ka hadlayno. Taa ayaa saxsaneyd, liannahu adiga waxan waa lagu muraabaxeeyey totalitygeeda. Badeecadan bangiga ayaa soo iibsanaya, isagaa wada leh, wuu kaasii iibinayaa. Gorgortan baad waxaad ka gelaysaa marka nisbat ribx. Taas waa qodob. Laakiin hadda maxaa yaala? Hadda waxaa yaala in customerkii ay dhaheen hawshaas annaga ma rabno. Su-aashaada adiga hadda qabtayna laga jawaabay oo bangiyada ay dhaheen waan ka tanaasulaynaa ribxigii nooga imaan lahaa 30%-ka, oo adigana si kale aan kaaga qaadnay oo ahaa security ahaan iyo damaanad ahaan inaad alaabtan soo celinaysid. Hadda marka maxaa yaala? Marka meesha caqdiga wuxuu kusoo biishubanaya inuu noqdo mushaaraka, sababtoo ah 30% aad bixisay customer ahaan, bangigan wuxuu bixiyey 70%. Intii baa la isku geynayaa. Marka 70%-kaas unbaa isaga la falgelaya oo wax maaragtay saaranaya. Marka mushaaraka mutanaaqsadii doctorka uu sheegayay ayay noqonaysaa. Taas waa qodob. Waxaa laga imaaday caqdi terms and condition leh iyo dawaabid lahaa, waa laga soo baxay, caqdi kalaa la yimid, laakiin waxaa la isticmaalayaa terms and conditionka iyo dawaabidii muraabaxada. Marka problemkaas customerka uu ka imaaday waa xaala Soomaaliya. Ani waxaan u bixiyaa muraabaxa Soomaaliya.